Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinka imaanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaan ahay anigu Cabdiweli Cagaaran. Qodobada wararka ee aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah duqa magaalada Muqdisho oo xariga ka jaray waddooyin cusub oo laga hirgeliyey magaaladaasi. Sheekh Cali Mukulle oo beeniyey warar been abuur oo laga faafiyey Garowe oo lagu qabtay kulan looga hadlayay joojinta gudniinka dumarka. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC. Waxaase ka soo horreeya qadaraadiga bulshada ah.
Asalaamu calaykum. Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo arnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa, diyaar waa hadda dhig dhig.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Nuna Baby Shampoo, Baby Lotion iyo Baby Oil waa farxadda iyo caafimaad qabka maqaarka iyo timaha carruurta. Nuna Baby waxaa dalka ku keentay Daa'uus Company oo aad horey uga barateen xafaayadda Nuna iyo caanaha Nuna Lag.
Daa'us Company oo aad horey uga barateen alaabo tayo sare leh ayaa dalka idiin keentay Evian, taasoo tayadeedu aad u sarreyso. Evian waxay ka kooban tahay saddex set oo kala nuuc ah: Aloe vera set oo ah set iskugu jira shampoo, conditioner iyo lotion. Sidoo kale Magnolia oo ka kooban shampoo, conditioner iyo lotion, iyo Citrus Lemon oo iyaduna leh shampoo, conditioner iyo lotion. Evian waxaa isticmaali kara dhammaan rag iyo dumar.
Caanaha Selectamil waa caano tayo iyo qiimo jaban kulansaday. Waxay uga duwan yihiin caanooyinka kale waa xagga tayada. Waxay soo mareen quality control. Hooyo, caruurtaada sii caanaha Selectamil si ay u helaan koritaan dhammaystiran.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir lambarkeena gaaban ee 3355 iyo lambarada shaashada ku qoran.
Som ICT Technology Solutions waxaad ka helaysaa aaladaha la xiriira ICT-ga, kaamarooyinka ilaalada guryaha, CCTV, kuwa gawaarida iyo xafiisyada, time management system, mashiinka xaadirinta shaqaalaha oo leh full application iyo reports, isku xirka ganacsiga iyo la talinta ka faa'iidaysiga teknolojiyadda casriga ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa dhisidda sistamyada online-ka iyo offline-ka ah, dayactirka ciladaha database-ka, dhisidda moobeelada iyo website-ka, naqshadaynta logooyinka iyo wixii la xiriira graphic design ama naqshadaynta casriga. Tracker GPS car oo ah aalad casri ah oo baabuurta lagu xiro. Dhammaan ugu hagaag Som ICT Technology Solutions oo ku taalla Boosaaso, kasoo horjeedka hotelka Jaabir Plaza Hotel. Wixii faahfaahina kala xiriira shaashadda.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Duqa magaalada Muqdisho ayaa xariga ka jaray waddooyin cusub oo laga hirgeliyey magaaladaasi, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryahana Sayid Cali Taatiko.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa xariga ka jaray afar wado oo laami ah, kuwaasi oo laga hirgeliyey waaxda Oktoobar ee degmada Hodan ee magaalada tan Muqdisho, iyadoona dhismaha wadooyinkan ay iska kaashadeen maamulka degmada, bulshada iyo dowladda hoose ee Xamar. Duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dhismaha wadooyinka ay kaalin weyn ka qaadanayaan horumarka caasimadda.
Runtii maanta munaasabadan aan xarigga uga jarnay waa astaan weyn oo tusinayso horumarka iyo waxqabadka ka socdo maamulka gobolka Banaadir, dowladda hoose ee Xamar, mashaariicda waaweyn ee horumarineed ee la xiriirta dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha magaalada. Wadadan waa waddo yacni aada iyo aad maaragtay si wanaagsan loo dhisay, sidii odayaasha dhaqanka ninka magacooda ku hadlayo oo sheegana, weliba waa dhowr waddo oo maaragtay yacni ilaa iyo afar waddo oo maaragtay yacni iswada kaabaya. Markaan aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inay waddadan maanta xarig jarkeeda oo halkan uu ku qabsoomay. Runtii waan u mahad celinayaa ganacsatada ka qayb qaadatay iyo maamulka degmada Hodan. Arrintaasna waxay mar walba ay astaan iyo markhaati cad u tahay muhiimadda ay leedahay iskaashiga bulshada gobolka Banaadir iyo maamulka gobolkaba inay iska kaashadaan horumarinta caasimadda, inay iska kaashadaan. Maamulka gobolka keligiis wax ma qaban karo, bulshadana keligeed wax ma qaban karto. Marka inaan bulshadeenna iyo annagaba aan iskaashano waxa waayey oo wax kastee magaaladan horumarkeeda kaalin ka qaadanaya aan iska kaashano waa arrin aad iyo aad u wanaagsan waaye. Marka waan hambalyeynayaa, waana arrin aad iyo aad maaragtay runtii muhiim u ah inay sii socoto insha Allahu tacaala. Maamulka gobolka Banaadir arrimaha la xiriira dib u dhiska wadooyinka waa arrimaha waxay kamid tahay hortabinta u leh maamulka gobolka Banaadir. Yacni dib u dhiska wadooyinka kaliya kuma sinini, waxaa iyadana marka laga hadlayo soo celinta bilicda magaalada, dib u dhiska wadooyinka iyo nadaafadda wadooyinka waa isla socdaan. Markaan haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan wadnaa mashruuc weyn oo isagana lagu soo celinayo bilicdii ay lahayd magaaladan. Waa mashruuc la xiriira nadaafadda guud ee caasimadda iyo sidii magaaladan ay u heli lahayd oo ugu fuli lahayd mashruuc weyn oo lagu dhisayo biyo mareenno waaweyn iyo bulaacdihii magaaladan biyaha iyo wasaqda ka yacni lagu maareyn lahaa oo ka saari lahaa haddii Ilah yidhaahdo. Yacni dhowr sano kadib magaaladan waxaa la rabaa inay noqoto magaalo nadiif ah. Magaaladu ammaan wanaagsanna wuu ka jiraa, waad ogtihiin. Ammaankaasna waxaan doonaynaa inaan lagu fara adeego, bulshada ugu baaqaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wadooyin maalin hore waddo ayaa maarata la furay, waad ogtihiin. Dhowr wadana waa la furi doonaa usbuucan iyo usbuuca ka xigaba insha Allahu tacala, oo magaalada kamid ah. Qaab oo waxaa loo furayaa nidaamsan oo qorshaysan oo hay-adaha amnigana ay maaragtay kaalintooda ay ka leeyihiin. Waxaan rabnaa in shacabkiina wadooyinka la furo wixii aan muhiimad weyn amniga ulahayn, isla markaasna ammaankiina la ilaaliyo oo hal dhagax maaragtay laba shimbir lagu dila haddii Ilah yihahdo. Magaalada ammaan waaye, marka madaahirta amni darrada waa in la yareeyaa. Markaan haddii dhowr meel ay sii xirnaadaanna, hadafku waxa waaye in ammaankii weli lagu sii fara adeego oo lasii yani waxa waaye marba si tadarujaya shaqada ay u soconaysaa insha Allahu tacaala. Marka sidaasna idina la socda.
Saacalitaatiko SBC, Muqdisho.
Sheekh Cali Mukulle ayaa beeniyey warar been abuur ah oo laga faafiyey, sida warbixintaasi uu noogu soo diray waryaheena Sadiiq Xasan Waabeeye.
Shiikha caanka ah ee Soomaaliyeed ee tuftiisa ay ku dawoobeen kumamaan ruux oo ay haleeleen xanuunada ruuxiga ah ee ka midka yihiin sixirka, jinka iyo isha, Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli oo warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa markii ugu horreysay bulshada la wadaagay xogta nin uu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey uu ku qaraabanayay magaciisa iyo magacyada uu shiikhu ku isticmaalo ciwaanada baraha bulshada ee kala duwan, kaasoo dadka isku xidhan yihiin shiikha weydiisanaya lacago kala duwan, isagoo iska dhigaya inuu yahay Sheekh Cali Cabdiraxmaan Cali Mukulli. Dadyoga uu la xidhiidhay ninkan ee magaca Wax ku weydiistay oo isugu jira qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa sida uu shiikhu sheegay waxa uu la wadaagay qisooyin xanuun badan oo uu sheegay inay ku dhaceen isagoo iska dhigay Sheekh Cali Mukulli. Waxaanuu shiikhu raaligelin buuxda siiyey cid kasta oo ninkani la hadlay, islamarkaanuu magaciisa iyo ciwaanadiisa wax ku weydiistay.
Shirkayga jaraa'id maanta waxaan u qabanayaa laba arrimood wey, insha Allah biidni illaahi baari, waana ogeysiis deg deg ah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, kheyr Allahni siiyo inta i taqaan, inta muuqayga taqaan, inta magacayga taqaan, inta ma garanaysa hadduu Ilaah yidhaahdo maqalkayga oo maqashayba, intaas waan la hadlayaa insha Allah biidni illaahi baari. Waxaan ogeysiinayaa inta aan soo sheegay, waxaan ogeysiinayaa biidni illaahi baari in nin hadda aan insha Allah hadduu Ilaahay rajaynayo inuu ku xiran yahay saldhigga Ceerigaabo, magaceyga, sawirkeyga, profile buu samaystay, dokumentiyuu samaystay, dadkii buu la hadlayaa. Iima reeban hadday tahay dhaqan, ma reeban hadday tahay culumo, hadday tahay akhyaar, hadday tahay family, hadday tahay ma garanaysa hadduu Ilaah yidhahdo bulshada igu xiran, qofuu reebay ninkaa ma jiro. Cid walba waa la hadlay, cid walbana waa tugsaday, cid walba waxbuu weydiistay, magaceyguna ku weydiisanayaa, anugu isku ka ekeysiinayaa. Dadkii wuxuu weydiinayaa wax yaroo adduunyo ah. Tacsi buu soo dhigayaa, Facebook buu magaceyga ku samaystay, tacsi buu soo dhigayaa. Deedna wuxuu soo dhigayaa dadkii markii halkaa usoo galaanna halkaasuu ka galaya, profilkeygu galaya Facebooka ah. Dadka Ilaahay ma garanaysaa khayrka u dhiibay, ama hadday tahay culumo, hadday tahay waxgarad, hadday tahay ma garanaysa ganacsato, intaasuu ka soo soocanaya. Maalinba mid buu la hadlayaa. Telefoonadii waa igu dariyeen dadka iisoo qaraacayeen, anigana mashquulkeyga iska badan, telefoonada ma haleeli karo. Waa ninkaa shaqaynaya aad arkaysaan. Haddaba hadday sidaa tahay, horta dhammaan inta maqalkayga muuqayga taqaan, inta wanaagayga jecel, waxaan u sheegayaa inaan ka raaligeliyo wax allaale wixii aniga magacayga ku saabsan, wax allaale wixii aniga sawirkayga ku saabsan, wax allaale wixii ma garanaysa aniga isku ka ekeysiinaya wax weydiiyey. Horta waan raaligelin baan ka bixinayaa. Halkaan igala hadlaya waa magaalada Burco. Taliyaha qaybta ku-xigeenka waan gudbiyey, saldhigga Maxamed Cali riboodka waa ka gudbiyey, CID da magaalada Ceergaaban waa u gudbiyey, waana loo yeeray, waana la aqoonsaday. Ninkaa caadiistuu noqday. Wax hal ah maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha, bal iska daaya dad ani igu diiwaan gashanoo Facebook ay ku jiro xildhibaano ayo hataa waa qaraacay, asagoo u sheegaya gabar baa iga foolanaysa, gabar baa qalliin iiga jirta, lacag iisoo dir asoo odhanaya. Marka hadda waxaan gudbinayaa, guud ahaan baan ka hadlayaa, 24 sac gudahooda hadduu ninkaasi wax allaale wuxuu uu sameeyey oo dhan uu ku baabi'in waayo, waxaan halkan ka soo gudbin doonaa oo ummaddan u caddayn doonaa cimrigiisa. Ninkaa cimri kuma yara oo qof maanta dhalinyaro ah waa fududaada la odhanaya ma aha. Waa nin 50 jir iyo wax kor usii dhaafay ah weeye. Waa nin la yaqaano ina hebel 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 la odhanayo weeye. WhatsAppkiisa wuxuu ku samaystay lambarka gooliska wuxuu ku samaystay, ma garanaysa hadduu Ilaah yidhahdo, markaa Goolis Puntland joogana xaggaa gooliska ku hadlaya, halkan waqooyi markaan soo galana lambar waqooyi Telesom uu dadkii lacag igu soo dir oranaya, Burcaan jooga, halkaasaan joogaa buu oranaya. Markaa Puntland joogana Boosaasaan joogaa buu oranaya. Facebook wuxuu ku qortay life waxaan ku noolahay ama aan joogaa buu magaranaysa ku qortay, maxaa la yidhahdaa, Boosaaso. Tacsi buu soo dhigay. Inta qof oo ka naxday waan ka raaligelinayaa. Ciduu usoo dhigay, ciday tahay iyo gabadha uu meesha soo geliyay midna ma aqaan. Waxaan haddaba u sheegaya, waa imaqlayaa asagana, 24 sac gudaheeda hadduu intaa ku baabi'in waayo, waxaan soo dhigayaa sawirkiisa, waxaan soo dhigayaa WhatsAppka wuxuu ku isticmaalo, waxaan soo dhigayaa labada lambar uu dadka ku shaxaaday uu ku weydiinaya, waxaan soo dhigayaa codadkiisa, waxaan soo dhigayaa wax allaale inta cid wacay oo dadka wax weydiisto. Dhammaan dokumentiyadaasoo dhan baan hayaa. Waan xishoonayaa sidaa ma garanaysaa hadduu yidhahda dhooqada iyo dhiiqada iyo ma garanaysaa ma dhex mari karo. Waxaan u sheegayaa dadkayga ijecel, wanaagga ila jecel, arrinkaas waan iga raaligelinayaa. Waxaan aqaana ma aha, sinji iyo falac waxaan u leeyahay ma aha, ma tugsado dadna, wax ma weydiisto, qof kale magaciisana ma adeegsan karo. Marka waan raali gelinayaa. Magaalada Burcaanna joogaa. Hadduu nii sheegay meelo badan dad u sheegay baa jirta, laakiin hadda aniga waxaan ku suganahay magaalada Burco. Ninkaana Ceerigaabo, saldhigga Ceerigaabo CID da waa loogu yeeray. Taliyaha qaybtana xogtiisa riboodkiisa waa yaalaa, saldhigga Maxamed Cali riboodkiisa waa yaalaa, meel oo u dhaafay ma jiraan. Intaa waxaan ka sugayaa haddana laamaha amnigan warkaa ka sugayaa. Intaa haddii ma garanaysaa laamaha amniga oo intaa uu caddaysan waayo oo raaligelin ka bixin waayo, Waxaan soo gudbin doonaa in alle inta codadkiisa iyo sawiradiisa iyo dukumentiyadiisa ciduu la wadaaga oo dhan ayaan soo gudbin doonaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaalada Garowe ayaa lagu qabtay kulan looga hadlayay joojinta gudniinka dumarka.
Munaasabadan oo looga hadlayay joojinta gudniinka gabdhaha iyo kahortagga tacdiyada ay la kulmaan haweenka iyo carruurtu ayaa lagu qabtay halkan oo Garowe. Mashruucan oo ay ku midaysan yihiin hay'adaha Save the Children iyo NCA, fulintiisana ay qayb ka yihiin hay'adaha Kaala iyo BMW oo bahwadaag la ah Wasaaradda Haweenka iyo Arrimaha Qoyska Puntland, ayaa ahaa mid diiradda lagu saarayay in mashruucan oo ah wejigii afraad lagu ciribtiro tacdiyada ay la kulmaan haweenka iyo carruurtu. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, wasiirro, culimo, haween, hay'ado caalamiya iyo kuwo maxalliya ayaa lagu falanqeeyey sidoo loo joojin lahaa gudniinka gabdhaha loona ansixin lahaa xeerka baarlamaanka horyaalla ee ku aadan arrintaasi. Maxamed Cabdulaahi oo ku hadlayay afka hay'adda Save the Children ayaa ugu horreyn faahfaahin ka baxshay barnaamijkan.
Innagoo ah uheelanayaal dumarka iyo carruurta iyo gabdhaha ah, sideenu kor u qaadi lahayn xeerarka ilaalinaya. Runaanti waa soo sheegay siyaasadda dowladda Puntland ay ka taagan tahay. Waxaan codsan lahaa joojinta xeerka joojinta gudniinka gabdhaha oo runaantii muddo soo taagnaa. Waxaa la socotaan in haddeer Galmudug iyo Jubbaland oo aan filayo in 4 sano ka hor barnaamijkaas ee ahayd meelihii laga daahfuray in maanta ay joogaaniin xeerar ka shaqaynayaaniin. Annagana aan rajaynayno xeerkeena oo dowladda Puntland golihiisa wasiiradu ay soo ogolaadeen una baahan meelmarinta baarlamaanka inuu hirgeli doono insha Allah, uu noqon doono fursadda koowaad ama waxa ugu koowaad oo la hiigsanayo.
Mas'uuliyiintii ka socday hay'adaha ka qayb galay mashruucan oo qaybta ka ahaa ayaa dhankooda ka jeediyey hadallo kala duwan.
Dhibaatada FGM uu leeyahay iyo mashruucan muhiimaddu inoo leeyahay, hay'adda NCA iyo Save the Children iyo labadan hay'adoo kale, BMW iyo Kaalo, nala shaqeynayaan, way fulinayaan iyagoo la kaashanaya Wasaaradda Arrimaha Haweenka iyo Qoyska. Laakiin mashruucu intaa uu ka tafballaaran yahay, wuxuu u baahan yahay in laga wada shaqeeyo oo la helo commitment dhammaanteenba ah, inteena meeshan fadhida iyo inteena ka maqanba.
Wuxuu ka socdaa mashruucan hay'adda NCA baa leadka ah. Sidoo kale hay'adaha aan soo sheegay, Save the Children iyo Kaalo iyo BMW, fulintiisa qayb bay ka yihiin, iyo hay'ad kale oo Jubbaland nagala shaqeysa oo NCA partner la oo Sedoora la yidhaahdo, mashruucan qayb bay ka tahay. 12 degmo oo Soomaaliya ah ayuu ka socdaa. Puntland waxa weeye Garoowe iyo Boosaaso iyo Qardho iyo Eyl iyo Dongorayo iyo Bandarbayla iyo Dhahar iyo Isku Shuban.
Dhinaca kale, xildhibaano, culimo iyo dhakhaatiir haween oo madashan ka hadlay ayaa ka jeediyey hadallo kala duwan oo isugu jira soo dhoweyn iyo dardaaran.
Xeerka hadda yaalla oo xeerka dabargoynta gudniinka waanu soo dhaweynaynaa, ka baarlamaan ahaana diyaar baanu nahay. Marxaladuhu marayay, meeshuu marayeyna waan ognahay, laakiin waxaan rabnaa bal wasaarado waxaa la yidhi markay oraariyo heshisaa xoola biyo cabaan, bal xeerka wasaaradda haweenka iyo halagu soo cesho, wasaaradda cadaaladdu meel isla soo dhigana markaa hanoo keenay. Xildhibaanadu weli xeerarka naloo keenay waxaan malaynaya wasaaradda cadaaladdu saaxiibka Ismaaciil ka joogo xeerkii saddexaad baan u meel marinaa malaynaya. Baarlamaanka iyagaan 2da sano kusii dhow weli xeer naloo keenay oo dib loo celiyey ma uu jiro, laakiin waxaan rabnaa waxyaabaha hadda foobiyadaayoo la qabo inaynu marka horena bannaanka ku soo xallino meelaha ay caqabaduhu ka jiraan, hadday culummo tahay, haddii ay meelo kale laisleeyahay targetku waa ka jiraa. Waxaan soo jeedinayaa mashruucii maantuu bilow inoo yahay inaynu target garayno oo mashruuca dhaqaalihiisa iyo xoolihiisu aysan meel kale inoo kaga bixin, war meesha ay ciladu ka jirto inaynu target garaynaa.
Imaam Shaafici kitaabkiisa Al-Um wuxuu leeyahay aljinaayatu calaa rakbi lmar'a buu yidhaha, wuu qorayba. Waxaan oo aan jarjaran oo dhan waaba criminal buu leeyahay, criminal. Culimada ha yidhahdeen hala sunaynta xadkee bay leedahay, sunna sagiir, sunna kabiir, meel Nabi Maxamed ku sheegay ma jira sal Allahu alayhi wasalam. Nabi Maxamed afar gabdhood buu dhalay. Waa baarnay, raadinay, raadinay kutubtii, wallahi baan marra ka helin meel iyo Nabi Maxamed baa gabdhihiisii guday, lama arag. Xadiiska Umacdiyo lagu warwareegayana waa xadiis weak ah. Waxay yiri waa xasan, laba nin baa laga helay. Xadiiska xasan haddii la yidhahdana waxa weye doodiisu waa fara badan tahay, aad bay u fara badan tahay. Marka yaan dadka la jaah wareerin.
Oo maaragtay aan wax la qalloocin.
Hadduu yahay complicationada uu keenayo, aabbe iyo hooyo waxa uu ah FGM. Haddaan FGM jirin, fistula ma jiro. Haddaan FGM jirin, maxaa la dhahaa, primary hemorrhage ma jiro, dhiigbax, maxaa la dhahaa, inta gabadha guursan ah. Dhib kale ma jiro markay gabadha guursato, dhib kale ma jiro markay dhalayso. Dhibka ugu dambeeya oo ah inuu kasoo dhaco makaanka oo waxyaabo common noqday, taasoo dhanna waxaa keenta FGM. Marka root cause analysigana laga rabaa waxay tahay how to eradicate FGM. Muhiimadeenu waa taa.
Wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Maryan Axmed Cali, ayaa kulankan soo xirtay.
Waxaan rabnaa NORAD inaan 5 sano kadib, qofkii Ilaahay nafta ku simo, aan u jihayno dhinac kale oo ah awoodsiinta dumarka, waxbarashada caruurta oo, maxaa la yidhaahaa, maatada ah. Adiga barnaamij kale inaan u jihayno oo sanadkan, waxaan leeyahay sanadaha soo socdo, FGM in aan ka takhalusno. Waxaan target garayn doonaa caqabad kasta ama block kasta oo hor yaalla. Waay loo xallin waayey arrintan? Wax weyn ma ahan, maxay u xallismi weyse? Hadday wadaaddo yihiin, hadday xildhibaano yihiin, hadday fulinta yihiin, haddii dumarka yihiin carruurta dhashay dhalay, hadday odayaasha yihiin, hadday dhalinyarada yihiin. Marka waxaan idinka ballan qaadaynaa wasaarad haween ahaan ama mashruuca inaan joojino ama inaan dhammaystirno FGM, sharcigiisana aan soo saarno haddaan sii joogno. Haddaan ka tagna meesha laakiin hana eedsanina suuqa Garowe anagoo marayn.
Cabdiweli Cagarna, warbaahinta SBC, Garowe.
Golaha Wakiilada Somaliland ayaa la horgeeyey xeerkii lagu yareyn lahaa ku tiirsanaanta alaabaha laga keeno dalka dibaddiisa.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, Siciid Maxamed Buraale, ayaa maanta xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland uga warbixiyey qabyo qoraalka xeerka horumarinta warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland oo wasaaraddiisu golaha usoo gudbisay. Wuxuuna sheegay in xeerkani uu guud ahaanba soo maray jaranjarooyinkii kala duwanaa ee xeerarku soo mari jireen. Wuxuuna uga warbixiyey faa'iidooyinka xeerkani, isagoo sheegay in xeerkani uu yarayn doono ku tiirsanaanta alaabaha dalka dibaddiisa laga keeno. Wuxuuna mudanayaasha aqalkani ugu baaqay inay ansixiyaan, maadaama ay tahay markii ugu horreysay ee Somaliland yeelanayso xeerka warshadaha.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, maanta waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa qabyo qoraalka xeerka horumarinta warshadaha. Xeerkan oo muhiimad gaar ah leh maadaama uu saameynayo dhammaan bulshada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Hindisa sharciyeedkan horumarinta warshadaha waa kii ugu horreeyey ee uu dalku yeesho, kaas oo qeexaya hanaanka maamul, daryeelka iyo horumarinta warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xeerkan wuxuu si cad uga jawaabayaa baahida degdega ah ee qaranku ugu jiro in la helo warshado casri ah oo awood u leh inay wax soo saaraan, shaqo abuuraan, isla markaana kaalin muuqata ka qaataan kobcinta dhaqaalaha iyo yaraynta ku tiirsanaanta alaabadaha dibadaha laga keeno. Number 2, siyaasadda xukuumadda ee warshadaha. Himilooyinka iyo ujeeddooyinka guud ee siyaasadda horumarinta warshadaha waxaa ka mid ah in si hufan oo waxtar leh looga faa'iidaysto khayraadka dalka, si kor loogu qaado wax soo saarka gudaha loona yareeyo ku tiirsanaanta badeecooyinka dibadaha laga keeno. In la abuuro lana ballaadhiyo fursadaha shaqo ee muwaadiniinta reer Somaliland, si kor loogu qaado heerka nololeed loona dhimo saboolnimada iyo kala duwanaanshaha dakhliga bulshada dhexdeeda ah. In la suurogeliyo deegaan ganacsi iyo maalgashi oo ku habboon, kaas oo soo jiita maalgashadayaasha gudaha iyo dibaddaba, gaar ahaan kuwa wadaaga maalgelinta warshadaha. In la hirgeliyo hab maamul oo casri ah oo isku xidha dhammaan qaybaha wax soo saarka dalka iyo hanaanka warshadaynta, si loo fududeeyo hanaanka ganacsi iyo horumarinta warshadaha. In la dhiirigeliyo warshadaynta ku salaysan tiknolojiyada casriga ah iyo hal abuurka iyo maaraynta waarta ee khayraadka, si loo gaaro wax soo saar taya leh iyo tartan suuqa ah. Ujeeddooyinka xeerkani waxa uu ka mid yahay in la helo xeer fududaynaya hirgelinta iyo horumarinta wax soo saarka warshadaha maxalliga ah iyo kuwa shisheeyaba. In kor loo qaado lana horumariyo wax soo saarka warshadaha, kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba. In la helo nidaam sharci oo si cad u qeexaya hanaanka Diiwaangelinta iyo ruqsad bixinta warshadaha si loo fududeeyo adeegyada ruqsad bixinta ee dhammaan noocyada kala duwan ee warshadaha. In meesha laga saaro wax kasta oo caqabad ku ah howlaha maalgashi ee warshadaha, iyadoo la abuurayo nidaam hufan oo suurto gelinaya in la soo jiito oo la hanto maalgashadayaasha warshadaha dalka. In la abuuro jawi saamaxaya maalgashiga warshadaha si loo helo koror dhinaca shaqa abuurkaa, isla markaana la xoojiyo wax soo saarka gudaha dalka. Afar, hanaanka marxaladaha uu soo maray xeerkani. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, xeerkani waxa uu soo maray dhammaan tallaabooyinka iyo geedi socodkan. Marxaladda koowaad, Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshadaha ayaa qabatay daraasado iyo sahamo qoto dheer oo ku saabsan xaaladaha baahida iyo caqabadaha warshadaha dalka si loo helo xog sugan oo lagu salaynayo siyaasadda warshadaha. Marxaladdii labaad, iyadoo laga ambaqaadayo natiijooyinkii daraasadaha, waxaa la diyaariyey siyaasadda qaranka ee horumarinta warshadaha, taas oo dejisay jihada iyo himilada guud ee horumarinta warshadaha. Marxaladda saddexaad, siyaasaddan ayaa noqotay aasaaska laga soo bilaabay diyaarinta xeerka horumarinta warshadaha, iyadoo kadibna la sameeyey wadatashiyo ballaadhan oo lala yeesho warshadleyda, hay-adaha dawliga ah iyo daneeyayaasha kale ee warshadaha si loo helo ra'yi ka duwan iyo ra'yiyo kala duwan iyo talooyin wax ku ool ah. Marxaladda afraad, xeerkan ayaa dib loo eegay laguna sameeyey hagaajin iyo sixitaan, iyadoo la tix raacayo faallooyin iyo talooyin ka soo baxay wadatashiyadii hore. Marxaladda shanaad, xeerka ayaa waxaa loo gudbiyey xafiiska garyaqaanka guud si sharci ahaan loo eego loona ansixiyo, kadibna waxa uu u sii gudbay islamarkaana ansixiyey Golaha Wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland taariikhda markii ugu horreysay. Ugu dambayntiina xeerku waxa uu u soo gudbay golaha sharafta leh ee wakiilada si looga doodo, looga faalloodo, loona ansixiyo si rasmi ah. Qodobka shanaad, qaab dhismeedka iyo qodobada muhiimka ah ee xeerka. Xeerkani waxa uu ka kooban yahay lix cutub iyo 45 qodob, kuwaas oo daboolaya dhammaan arrimaha muhiimka ah ee horumarinta warshadaha dalka. Qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah aagga warshadaha, industrial zone. Xeerku waxa uu dhigaya in laga hirgeliyo oo ay wasaaraddu maamusho aag warshadeed oo gobollada dalka oo dhan oo casri ah iyo adeegyo dhammaystiran oo laga hirgeliyo gobol kasta si loo fududeeyo wax soo saarka. Ruqsadaha gaarka ee dejinta, nidaam cad oo ruqsad gaar ah lagu siinayo warshadaha buuxinaya shuruudaha ku filnaanshaha suuqa iyo guud ahaan dalka oo muddo cayiman ah. U gaaryeelidda warshadaha muwaadiniinta ay leeyihiin, damaanad qaad in qaar ka mid ah warshadaha muhiimadda u ah ee maalgashan karaan oo keliya muwaadiniinta Somaliland ayuu xeerkani ka turjumayaa si loo ilaaliyo danaha qaranka. Dhiirigelinta warshadaha yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka, xeerku wuxuu dhiirigelinayaa warshadaha yaryar iyo kuwa dhexe iyadoo loo fududaynayo helitaanka maalgelin, tababaro xirfadeed iyo helitaanka suuq dibadeed si kor loogu qaado awoodaha tartan. Ilaalinta deegaanka ayuu xeerkani ilaalinaya. Xeerku wuxuu sugayaa in warshad kasta ay qaado tallaabooyin lagu ilaalinayo badqabka deegaanka iyo caafimaadka bulshada. Maamulka iyo kormeerka warshadaha, xeerku wuxuu qeexayaa awoodaha iyo mas-uuliyadaha wasaaradda ee fulinta kormeerka iyo horumarinta warshadaha. Gabagabo, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, waxaan si xushmad leh idinka codsanayaa ka wasaarad ahaan horumarinta maalgashiga iyo warshadaha iyo tiimka aanu ku wada soconnaba in galuhu xeerkan ay muhiimad weyn u leeyahay dalka iyo dadkaba, mustaqbalka qarankeenuna uu waajib sharciya inoo siinayo, isla markaana aad si sharaf leh oo karaamo leh aan idinka codsanayna inaad ansixisaan. Ansixintu waxay noqon doontaa tallaabo furo u ah Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga iyo Warshaduhu in ay si hufan u hirgeliso ugana dhabayso himilooyinka horumarinta warshadaha, shaqa abuurka iyo kobcinta wax soo saarka gudaha dalka. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan xildhibaanada sharafta leh. Waxaan mar labaad idinka codsanaya, insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, xeerkani waa taariikhda, waa markii ugu horreysay ee uu hortiinna yimaado oo uu soo gudbo xeerka warshadaha. Ayaan darrana waxay nagu ah muddada 34-ka sane aynu jirnay In aynaan waddankeennu xeer warshadeed lahayn.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hoggaanka ilaalada canshuuraha iyo la dagaalanka kontrabaanka ee ciidanka booliska Somaliland ayaa baaq u diray shacabka Somaliland, sida warbixintaasi uu noogu faahfaahinayo waryahan Warsame Lacdheere.
Gaashaanle Sare Axmed Xasan Cabdiraxmaan, hogaanka ilaalada cashuuraha iyo la dagaalanka kontrabaanka ee booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa kulan la qaatay ciidamada ilaalada cashuuraha iyo la dagaalanka kontrabaanka, wuxuuna ugu baaqay inay shacabka si wanaagsan ula dhaqmaan. Geesta kale, wuxuu shacabka Somaliland ugu baaqay inay cashuurta bixiyaan.
Nabadgelyada waddanku aad bay u fiican tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaa dadweynaha guud ahaan waxaan leenahay, war nabadgelyadeena ha inoo ilaaliya, nabadgelyada inoo ilaaliya. Waxaynu dadka ku dhahnayo gobolka aynu kaga wanaagsan inuu ku dhahnaa waa nabadgelyadii iyo amnigeenu haysano. Ilaahay mahadii, inaynu Ilaahay u mahadnaqnaa baynu u baahannahay oo nabadgelyadeena ilaashano waa qodob. Qodobka labaad aan ka hadlayaana waxa weeyaan xagga cashuuraha. Dad badan baa jiro caadaystay contrabank oo aan yani inkastoo aan laga faa'iidin, haddana caadaystay contrabank oo aan wax kale ka shaqayn. Dadka waxaan uga digaynaa oo aan ku wacyigelinaynaa inay contrabank iska daayaan. Khasaaraa ka imanaya, dhibaatay ku tahay, dhiigbax bay ku tahay qaranka. In cashuurta la bixiyaana danteena ku jirta baan kuli, waxa keliya ku kala soconno, ama ciidankeena ha noqoto baan kuli, ama nabadgelyadeena ha noqoto, waxa wax lagu wadaa waa shilinka cashuurta ee la ururinayo. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa inay contrabank nagala shaqeeyaan oo sidii aynu contrabanka u ilaalin lahayn baan kuli wixii dalkeena wixii ay isku tashan lahayn. Meel kale dakhli nagama soo galo, caawimo kale nama soo gasho, waddan la ictiraafsan yahay ma nihin. Waxaanu ku tashanay aynu isku maamulayna, aynu ku tashanay, aynu hay'adaheena qaranka ku quudinaynaa waxa weeyaan dakhligaa yar ee naga soo gelaya cashuuraha. Shacabka intaasaan horta idinka codsanaynaa inaa yani cashuurta iyo dakhliga inoo ilaalisaan. Qof kastoo muwaadin waxa ku waajibadaya inuu cashuurta bixiyo. Wixii khalkhal waddankeena gelinaya ama wixii dhibaato inoo keenaya inaynu meel uga soo wada jeednaa waa muhiim, waa qodob. Qodob kale doonaya ka hadla waxa weeyaan ciidanka. Ciidanka waxaan leenahay waxa weeyaan ciidanow, waxaynu u baahanay inaynu si akhlaaqaba dadka cashuurta uga qaado. Askariga waxaa looga baahan yahay inuu akhlaaqdiisa hagaajiyo. Haddaynaan akhlaaq dadka aynaan ku weydiin baan kura cashuurta oo aynaan si fiican ula macaamilin dadku waa dadkeenii. Waxaan idin farayaa inaad si degan ula macaamishaan dadka oo akhlaaqa ku jirto oo aan gaadiidka la garaacin, qofka cunfi aan lagu weydiin cashuurta. Ee cashuurta qofku hadduu diyaar u yahayna ha cashuurto, qofna aan la jujuubin oo qasab lagaga dhigin markuu cashuurta in la weydiiyo. Waxaa laga yaabaa inuu qofka aanu diyaar u ahayn xilliga waqtigaa xaadirka ama aanu lacag sidan. Deena favor u samaysaan baa loo baahan yahay. Berri buu soo maraya waddada, meel kale qaban maayo. Hadduu tan ka wareegana ciidankaagii buu maraya. Marka waxay qofkii dee muwaadinka isagaaba kolleyba iska goynaya cashuurta, muranka askarta iska diidaya. Marka taasna waan farayaa. Waxa weeyaan shaqooyin badan baa la qabanaya wasaaradda maaliyadda, dee meelo badan baynu kala shaqeynaa, khaladaad baynu ugu jirayaa, laakiin ciidanka waxaanu idinku wargelinayaa, aan doonayaa inaan idinku wacyigeliyo waajibaadka laydiin diray iyo waajibkaan siinayno sii soo fulisaan. Askari xabad ridi karaa ma jiro, isagaa mas-uuliyaddaa qaadaya saacadda laga bilaabo. Taasina waa taa. Waxaa laga yaabaa inuu howlgallo u baxno haddii la yidhahdo kontrabanka oo dibadda ah. Taasina waa taa. Ciidanku inuu istaanbiya ku ahaado. Askarigii akhlaaq xumo lagu soo sheego ciidanka ka mid ahaan maayo, ciidanka ka mid ahaan maayo, sababtoo ah waxa weeyaan dadkii baynu ku dhex jirraa bulshadii, oo ciidanka bileyskii kale waxaynu kaga duwannahay waxa weeyaan uniformed baa la doonayaa, akhlaaq baa la doonayaa, qofka inuu si macaan cashuurta u weydiinaa baa loo baahan yahay. Sheekh iyo shariifba waxaanu kula kulmaynaa waddada. Askari waddo taagan baa waxaa laga yaabaa askarta kale saldhigya joogaan, wadda saldhigyada lagu booqanaya. Marka waxaan idinku wacyigelinayaa, idin farayaa inaad ka taxadirtaan baa kuli, dadkiina si fiican ugu adeegtaan, si fiican ugu shaqaysaan. Intaasaa dadaalkaygu maanta ku kooban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna warka TV-ga SBC oo idinka imanaya xarunta uu TV ku leeyahay magaalada Garowe. Anigoo Cabdiweli Cagaarana ayaa idin warramaya. Tan iyo warkan warka xigeentaa ku kulmi doono, amaana Allah.